Adduunyadan adduunyadii hore ma ahan. Gabadhan waxay la ilmeynaysaa oo ragow horaa idinkugu digay, tan yaysa idinku dhicin. Ninkan waxa khalday gabadha caati ahayd, walaalo. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqonaysan maalin habeen duur casr marka shan toban intaan wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyada. 3 weeks, macnaha 3 toddobaad buu madaxa kala baxay, laakiinse isdhihina wasiirka waa idin iloobay. Dad badan oo igu tashanayaa jiro aroosyadooda sugaayo in loo dul istaago. Saraakiisha macnaha all the most dadka badanaa isguursaday waxaan soo ogaaday oo aroosyadooda aan ka soo hadlay inay saraakiisha yihiin. Dib bay dadka igala soo hadlaan, wala ilaa saraakiisha aroosyadooda waa kala kiciyaa. Wasiir maadoo kale committee ugu soo qora, xataa aroosyadiina maalintiina farxadda waa idinka warhaya. Warka waa ila dheeraaday. Haddii aan cusub, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furo. Committee maanta waa hambalyo dhammaa maya arba wasiir maadoo kale armaanta niyadda ii dhisa. Wasiir maadoo kale, Ilaahay wasiirkaa naga qaadin. Ducada macnaha laygtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Fanaanku mar buu saameyn kugu yeeshaa. Aminyara aroos meeshaana kala kicinayay. Arooskan inuu kala kaco waxaa sabab u ahayd Aminyare, sababtoo ah lab fiiri arooskii aroosadii maba la aadinbo, muuqaalkaanaba arooskii aroosadii ka saameyn badnaaday. Labiska stylekan ma usoo labistay? Reer Puntland maxaa ku taqaanaa? Qaabka hadiyadoo kalea loo soo xiray giftiga marka la xiraayo. Marka sometimes fanaaniintu maadaamay buuqooda iyo qamshax qamshaxdooda iyo taageerayaashooda maadaamay wataan, haddaa arooskaaga fanaan uu ka heesaayay mar buu saameyntu la qaadan karaa, macnaha sida habeenka dhaweed oo kale. Aminyaro waa salaamaya. Marka intaas kaftan iyo barahankii ahayd, barnaamijkan gudaha u galno. Adduunyadu waa isbedeshay. Gabadhan waxay la ilmeynaysaa saaxiibteed oo muddo ma gudbayaa, laba mugudbi ahaayeen. Saaxiibteedaa gudubtay, waa qayrootay marka. Laakiinse adduunyadan maanta kalsoonidu waa ka dhamaatay. Commentigii o dhan waxaa haysta mataqaanaa, aniga ninkaaba uga shakin lahaa hadday dhubuq dhubuqdaas iila imaan lahayd. Walaashii may maqlaysaa? Saaxiibtaa ama saaxiibkaa ma gudba hadduu yahay, ay maalinkaas ay gudbaan ilintaas iyo waxaas 2018-ka, 19, 20 ugu dambeysay. 2025 waa ilmeyna haddaa dhahid, adaaba lagaa shakinaa, isgaadgaad ma waayahay. Arooskan sababtuu saameynta ku yeeshan wax kale ma ahayn, gabadhaas ooyinteed ilinteedii bayba dadku ka shakiyeen, macnaha saasuu saameyn weyn ku yeeshay. Waa salaamayaa, hore idinkugu digay, waa idiin digay, saan camaliisha idinku dhicin.
Cismaan Cali Amey doob gaamuroowey orarkan baalo waay, 35 sano aroos loo ka qayb galooyaa.
Waa kanaa yarka la sheegaayo, waa kanaa, fiiri, asaa loo soo socdaa, waa kanaa yarka, fiiri.
Waaye ma guursado waaye, doob gaamuroowe waaye, 35 jir waaye, 20 sano markuu qaangaaray ka soo wareegatay, ilaa hadda uu guursala ayaa. Walaalow, fadhiga ka kac.
Waa saaxiibkaa markuu jaanis kugu helo waay. Waa idiin sheegay, aroosyadan aa iska tegaysaan waa la iskala baxay. Ma gudbe walaalo, gurigaaga joog, Facebooka iyo TikToka hambalyo ugu qor. Ma gudbe waa kuu digay aniga. Weliba fiiri commentiga isha qacan ku siino, aroos dambe ha ka qaybgelin ahaa. Hadda maa soo miirsateen? War wallaahi aniga mar walbo before aan wax walba idiin sheegaa, las after taa wax dareentaan. Ma gudbo, gurigaaga joog. Axyaa jacayl dhal owlaad markii jacayl ilmo jacayl lagu koriyey markay ishelaan waaye. Dhaka weyne gudbe abaaye, adiga iyo fiiri ha i fiirinina, saan ha ii fiirinina, aniga indhaha igu gubinina. Waa kuwaana ilmihii idinka yaryaraa idinkoo waaweyn oo waxa waaye ay dhasheen, waana xaroodeen macnaha. Anigana saas iisoo fiiri habeen kasta aan qac ku siiyey. 50 jir magudubta ah, weji 50 jir iyo weji magudubta waa leedahay. Waa ku salaamaya walaashay. Ninkaana macnaha geesuu fiiriyaba wax macnaha I have nothing to say aan dhahaa, wax aan dhaho ma aqaano. Hal sticker u adeegsaday. Magudbayaal waa idiin soo duceynayaa. Ilmihii idinkoo Facebook wax kusoo qoroo sawirro soo dhigo, jimca kariim soo waagii la qori jiray ee ilmahan dhasheen, waa idinku dul waa salaamayaa. Muuqaal ka cajiibsan, ka qurux badan ima soo marin. Macnaha Soomaalida waxaan kuu sheegaa, si walba oo Soomaalida aad wax qurux badan u samaysay, haddana waxbaa kaasii dhiman. Wiilka inuu sacbiyo ma ahayn, inuu jeebka gacanta gashtay ahayd. Abbaay, adiga adi fiiri, yaan ku degdegin. Cashiya gabar waa sheeg, ani waa aqaanaa ani allaniro commitland maxaan kala bartay.
Fiir abbaay, waxaan waa la director gareeyey, waa la qorsheeyey qaabku kusoo baxaya. Waxaa laga yaabaa muuqaalka jeebka iyo kan sacabka labada in la duubay oo kan uu qurux badnaaday. Wax dhammaystiran markaa aragtaan, wax dhammaystiran maba jiraane, wax u dhow inay dhammaystiran yihiin markaa aragtaan u sacbiya, dhiirigeliya muuqaalkaas. Wallahi aniga ajnabiga u malaynaya, ajnabiga naga bareejayin. Macnaha waa besti muuqaal oo bishii lasoo dhaafay aroos loo dhigo, muuqaalkaasuu ahaa. Sharaf iyo karaamo. Arooskiisuu kala kacsaday all the way from Burco. Waa reer Burco, waan salaamayaa. Xaniyaha la isdheeryahay gobolka ragga marka lagu leeyahay, xaniyaha la isdheeryahay. Intaasoo qolqiga ku fiirinaya aroosadaa intaa fariisid. Weliba ninkan inuu daansan gareyn rabo, baalka dhexda loo soo dhigay uu saaran yahay dareemaya. Waxaan waa u diyaarsanaayeen. Cunugana daansi waa dhameeyey. Heesta markay bilaabanayso muusiga qaabka u qaadanaya ka dareemaya. Fiiri muusiga qaabka u qaadanaya, fiiri, fiiri. Dance waa dhameeyey. Macnaha ninkan waa macallin waaye, laakiinse Soomaalidii amada xishoodka ah, ragga waxay taagan yihiin wax kaleba adduunkan kuma fashilmi doono, laakiin habeenkaas waa fashilmi doonaa. Dumarkina waxay taagan yihiin haddaaba nin 35 sano ka yar guursado saan ha. Fiiri, marna idinkaa la idinka helaa. War faaraxo isjilciyo waxa waa isbaalke, idinkaa la idinka helaa. Markii saan loo wacdareena 35 jir ka yar ma guursanaya dhaha, meel aan idiin raacno. Ragga iyaga warkooda waa cadyahay, habeen ma fashilmi doono ilaa habeenkaas ma ahay. Macnaha wiilkan marka maadaamu daansigareeyey oo wacdareeyey, gabadhaa ka fadhiday oo aan la haysanin wiilka iyo gabadha laas markii dhanka say wallahi dan aadaynaa. Wiilka iyo gabadha markay isfahansan yihiin oo isla daansigareynayaan, maxaa dhici karo arooskan? Say wallahi waayo malaxiisadiyaa soo horumaray. Waa say wallahi madaxa wada furan, malaxiisadiyaa dadka sii maaweelinayo, ilmihii reeraha soo galjidaa loo leexinaa. Caruuskii caruusadda haddii soo gelayaan, kaamirada wareeji, maxaa aragtaa? Caruuskaa weliba soo horumaraayo si gabadha uu ugu soo dhaweeyey masraxa. Brotokoolka fiiri, wax barta, wax barta, brotokoolka fiiri. Masraxiin wuxuu ku soo biirayaa, waa kana gabadha hadda la sugayaa. Malxiisadii uu kusoo biiray, gabadha hadda la sugayaa. Kaamirada gabadha sii marka, igada cayaarta, igada fiiri abuu. Waa say wallaahi waaye. Macnaha yarka wiilka reer Burco waa baashaalay, laakiin gabadhaa ka fadhiday. Gabadha markay isla haysataan malxiisyada iyo waxaba meesha dhanba ay say wallahi camal ciidan isfahansan markay helaan, saanaa meesha loo rogaa macnaha. Marka labada aroosba, labada wiilba aroosyadoodu waa shiteen. Farqiga u dhexeeylaas waxay ahaayeen dhanka malxiisyada iyo gabadha. Waa yahay hal jilib u raacay, jilib u raacay, ku cad jilib landhe ha ha. Riskiga wiilkan uu qaatay wax kale ma ahayn, gabadha caati ahayd. Walaalayaalo, hataa haddii ah annaga Ilaahay amarkiisa maxaa naga maqan horta? Gabadha caatadii xataa waa la ku feenaa. Riski ugu weynaayo qaatilaas waa isxaliyey, laba jilib u raaciyey macnaha asugu. Ugu dambeyn kuma dheeraanayo, intaasaan idinku joojiyo. Bareega meeshaan ku qabto. Arooskii ugu muuqaalka qurxoonaa wuxuu ahaa arooskan saan sheegay, arooska bisha. Dhan walba marka laga soo diyaariyey, dhan walba mataqaanaa laga soo qaabiyey, arooskanuu noqday. Waa arooskan macnaha waa protocol ahaan swaaga, macnaha decorationka. Shacabka weligiin iska yareeya. Arooska haddaa rabtaan qurux badan inaad dhigataan, shacabka meesha ka yareeya. Fiiri arooskan waxyaalaha uu bestiga ku yahay aadka arooska bisha ugu doorta waxaa kamid ah shacabkaa yar meesha. Mar hadday soo buuxsanto oo arooskii caruusada la arki waayo, cariir ay noqoto, arooskaas waa kaa dhintay aroosku. Laakiin markuu sa u bannaan yahay, muuqaalo qurux badan baa ka soo baxaya. Gabadhu jaanis bay helaysaa, wiilkii gabadha jaanis bay isku helayaan. Arooska bisha waa arooskan. Xagga muuqaalada hore aan kugu soo sheegay waa wiilkii iyo gabadhii caddaanka naga bareejiyey. Muuqaal arooska ugu muuqaalka qurxoonaa kaasaan siiyey, laakiinse guud ahaan arooska bisha marka la dhaho waa arooskan isagaan u doortay macnaha. Idinkana waa igu qaadan kartaan ama waa iga soo horjeesan kartaan, wasiir arooskaasaa ka istaahila waa dhihi kartaan, laakiin aniga dhan walba markaan qiimeeyey aan fiiriyey, arooska bisha arooskan noqday. Waayahay, umuur alxaasil kuma dheeraanayo. Dhammaan familadaas waxaan leeyahay hambalyo. Kulley saraakiisha, horta saraakiishaaba badanaa waxa waaye dadka maalinka wasiir, aniga maalinkan guursanaa waa iga soo hadashay, waa wasiir maalinteedii ah. Wallahi dad badan waxaan is aragnay aroosyadooda aan ka hadlaa, haddana dib isku aragnay macnaha ama ismaqalnay. Marka Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Waa idin ogahay mar walba macnaha Cabdalla Jamaal aroosiis maadaama u dhacay, waxay dhahdeen wasiirka barnaamijka arooskiisaas ma ku gudba. Maya, qof caana hadduu uu guursado, maadaamaan media ku wada jirno, isku baha aan nahay, isaga barnaamij gooni uu leeyahay, idinkana barnaamij gooni aa leedihin, laiskuma dhex qaldaya macnaha. Waayahay, umuur alxaasil, barnaamijkii aroosintaas kusoo gobgooniya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adinka qurux badan like, subscribe.